Tartanka Sharciga Caalamiga ah ee Bini'aadantinimada IHL waa tartan waxbarasho oo loogu talagalay ardayda barata sharciga, kaas oo lagu horumarinayo fahamka xeerarka caalamiga ah ee ilaaliya dadka xilliyada colaadaha hubeysan. Ardaydu waxa ay ku tartamaan qoraalo sharciyeed, doodo iyo maxkamad tijaabo ah, iyagoo falanqeynaya kiisas la xiriira xeerarka bini'aadantinimada. Tartanka Soomaaliya waxaa taageera Guddiga Caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ICRC, waxaana sanadkan ka qayb galay toddoba jaamacadood. Tartanka waxaa ku guuleystay SIMAD oo Soomaaliya ku matali doonta tartanka Afrika. Maxamed Cabdirashiid, madaxa waaxda ICRC ee Muqdisho, ayaa Bilan Media u sheegay in tartankani uu ardayda sharciga ka caawinayo inay si fiican u fahmaan xeerarka ilaaliya dadka xilliyada colaadaha.
Runtii, sida aan u sheegay, waxay u banbixi doonaan tartan. Tartanka wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waxaa lasoo maray in ay ardayda ku tartamaan qoraal marka hore si ay garaadkoodii fahamkooda u dhismo. Waxaa ku xigtay inay ay simulation ama wax loo yaqaano xeer beegtay ay u fadhiisatay oo ay dhegeysanaysa sida ay u dabaqayaan ama ay applicationka ugu sameynayaan international humanitarian lawga. Haddana tartanka wuxuu u gudbay in uu tartan goboleed noqdo oo all Africa competition ayay u gudbi doonaan ardaydan, iyagoo ka faa'iideysan doona aqoon. Tartan keliya kuma koobne, aqoonna way ka dhismi doonaan oo xagga international humanitarian lawga ama xeerarka caalamiga ee dagaalada.
Saabiriin Maxamed Cumar oo ka mid ah ardayda kuliyadda sharciga ee jaamacadda SIMAD, islamarkaana Soomaaliya ku matali doonta tartanka heerka Afrika, ayaan weydiinay waxa ay uga dhigan tahay fursaddan.
So ardayga qaanuunka baranayo waxa weeyaan wuxuu baranayaa inuu wixii apply gareeyo, and then dadkii usii sheegaya, and then it's just competitionkan wuxuu caawinaya in ardaydaasi ay ogaadaan this is real, yani waxaan xaqiiqo waaye, dhib jiro waay, waan lagu xaliyaa qaanuunkan. National levelkana waa fiicnaan oo dhinac kalena igana legal language waa fiican, anigana waa isku dayin as much as we can intaan samayn karno. Marka there's rajaa jirta marka xoogaa haddaan dadaalno oo legal language iska dhisno and also fahanka qaanuunka iyo factiga case-ka nala siina aan isku dabaqno.
Ka qaybgalka Soomaaliya ee tartamadan waxa uu muujinayaa dadaalka lagu xoojinayo aqoonta jiilka cusub ee qareennada iyo fahamka xeerarka ilaalinta bini'aadamka xilliyada colaadaha. Faatime Axmed, Bilan Media, magaalada Muqdisho.